Assalaamu calaykum. Ma yaqaanaan wax lacag ahi noocay tahayba, ma laha aqoonsi gaara iyo meel ay ku sheegan yihiin oo cidina ma sheegato. Waxay ku dhashaan oo ku dhaqmaan oo ku dhistaan oo ku dhintaan badda dhexdeeda, waxaana lagu naanaysaa aadamaha kalluunka ah. Inta aanay baran ku socodka labada adin ayay bartaan quusitaanka badda. Ma yaqaanaan kala sarrayn bulsheed iyo kala mudnaan oo midkood midka kale ka sarreeyo. Waxaana laga soo wariyaa sheeko bereleyo badan iyo khuraafaado wareer ah. Waxaa lagu naanaysaa qajarka badda ama reer baadiyaha badda, waxaana ay ku dul nool yihiin laashash yaryar oo badda un ay ku dulmari karayaan. Nidaamkooda ganacsi waa kii ii dooriga ahaa ee ablaga soo gaadhka ahaa ee adduunka nidaamkiisii ganacsi ee ugu horreeyey ahaa, oo kalluunka ay badda ka soo jillaabtaan ayay ku beddeshaan dalag beereed ay quutaan. Waxa ay guryo yaryar oo qoryo ah ka samaystaan oo ka dhistaan badda dusheeda, waxaana ay awoodaan sida ay ula qabsadeen nolosha badda marka loo eego in ay 5 ilaa 15 daqiiqo inta u dhaxaysa biyaha hoostooda fadhiyaan oo ku jiraan, yar iyo weynba, iyaga oo gaadaya kalluun ay dabtaan, wax dhibaato aan ka tirsanaynin. Xataa marka ay guryahoodaas yaryar isaga gudbayaan, dabbaal ayay isugu tallaabaan. Lama kulmana way ka cararaan dadkaan ka midka ahayn iyaga, oo inta ay dhashaan ilaa inta ay dhimanayaan laga yaabaa inaanay qof ajaanib ahba arag. In deegaanka qallalan ee berriga ah lagu noolaadana iyaga agtooda wax suuragal ahba kama aha, oo sida aynu inagu ula yaabannahay iminka in uu qof cimrigiisa oo dhan badda ku qaato, ayay iyaguna ula yaaban yihiin sida uu qof cimrigiisa oo dhan berri iyo buuro iyo kaymo iyo saxaro dhexdood ugu qaadanayo. Marka laga hadlayo sababta ay dadkaasi badda dhexdeeda ugu dhaqan yihiin, waxaa laga soo wariyaa sheeko bareleyo badan oo kala duwan. Sita ugu caansan waxa ay dhigaysaa in meeshii ugu dambaysay ee berriya ee ay ku dhaqnaayeen boqorkii ka arriminayey oo ahaa nin aad u adkaa oo digtaytar ahaa, ay inan uu dhalay oo ay iyagu ilaaladeeda mas'uul ka ahaayeen badda ku qarqoontay oo badda ku dhimatay. Boqorkuna uu bulshadiisa qabiilo ka mid ah u diray inay raadiyaan inantiisii oo aanay ku soo laaban iyaga oo u keena mooyaane. Marka ay muddo badan badda ku jireen ee inantii waayeenna, ay ka baqeen boqorkaas oo nin adag ahaa, sidaasna ay ku go'aansadeen inay jiilkoodii koowaad iskaga dhaqnaadaan badda, jiilkii labaad ee badda ku dhex dhashayna aanay berriba u arag. Sidaasna ay ugu samaysantay fikraddan ah in aanay berrigaba ku noolaan karin oo ayba la yaabaan dadka berriga ku nool oo ciidda dul socda. Aragtida labaad ee ka hadlaysa asalkooda waxay dhigaysaa in dagaallo iyo cadaadisyo kaga dhacay qabiilkoodaas dalka Filibiin lagaga soo saaray oo laga soo caydhiyey dalkaas. Marka ay xeebaha Maleysiya soo gaadheenna loo diiday inay soo galaan, kadibna ayba go'aansadeen inaanay cidna marti u noqon ee ay baddaas iskaga noolaadaan. Waa bulsho aan kala sarrayn iyo kala mudnaan lahayn ee si siman u nool, deganaan iyo xasillooni iyo dagaal la'aanna ku dhaqan, aadna isugu dheggan oo qof waliba uu inta kale madaxa ku sito oo ixtiraamo. Magacooduna waa Bajaw. Waxay ku nool yihiin shacabkan oo magacooda la yidhaahdo Bajaw jasiiradda koonfur bariqa ee qaaradda Eshiya. Waxay ka dhexeeyaan xeebaha dalalka Filibiin, Maleysiya iyo Indunuusiya. Waxay la xidhiidhaan oo ganacsigaas iyo doorida ah ay la wadaagaan ummadaha dalalkaas dega. Tiradooduna wayse sii dhimaysaa oo wax soo saarkooda dadka ama dhalista ubadku aad uma badna. Waa bulsho diin ahaan muslimiin ah 95%, tiradooda rasmiga ahna ilaa hadda lama garanayo, se waxaa lagu qiyaasaa dhowr malyan oo dad yar ma aha. Waxay ku hadlaan luuqado iyo lahjado badan oo ay ugu mudan tahay luuqadda Malaaw ee Maleysiya, Carabi casiran oo ay dhaqamadoodii hore iyo habnololeedkoodii iyo qaab dhawaaqoodu sameeyeen. Dhowaanahan dambena dowladda Maleysiya ayaa bilowday inay dadkaas dibudejin u samayso, oo iminka gobol la yidhaahdo Sabaax oo dhaca dalkaas Maleysiya ayay yihiin isirka labaad ee ugu badan ee deggan. Bulshadaas waxay sidoo kale horraantii gelitaankooda badda intii aanay ku xasilin bilaabeen budhcadbadeednimo ay boobaan maraakiibta ganacsi ee badda, si markii dambe kalluunkooda iyo inay wax soo saarkooda badda ee qaaligaa ku tiirsadaan ayay bilaabeen, kuwaasay xeebaha keenaan oo cunto ku doorsadaan. Malaha shacabkaasi haba yaraato ee meel guud oo ay ku cibaadaystaan sida masjid oo kale, maadaama ay yihiin dad bad ku nool. Waxbarashadooda asaasiga ahina ma aha mid kuraas iyo miisaan loogu fadhiisto, mana aha mid macallin iskaa hortaagayo, mana aha mid shahaadooyin laga qaato. Ee qof kasta oo dhallaana oo u dhashaba waxaa la baraa sidii uu badda nolosheeda ula qabsan lahaa, haddii ay tahay dhanka dabaasha, dhanka quusitaanka iyo inuu biyaha hoostooda ku nagaan karo muddo 5 daqiiqo ka badan. Dhanka dabista iyo ugaadhsiga kalluunka, noocyadooda yaryar iyo kuwooda roonroonba, waxyaabaha ay ummaddaasi layaabka ku yihiin waxa weeye inaanay jirin cid ay sheegtaan iyo nasab gaara oo ay ku abtirsadaan xataa iyaga dhexdoodu, oo.
Oo qofkaas magaciisa uun loo yaqaano. Yacni halkii aad Aadan u garan lahayd Aadan Khadar Cali, waxaad u baranaysaa Aadan uun, halkaa u dhaafi maysid. Xataa cimrigooda iyo da'dooda ma yaqaanaan oo maba tirsadaan da' iyo cimri. Ma laha aag cayiman oo lagu sunto oo la yidhaahdo halkaas ayay degan yihiin juqraafi ahaan, ee waa badmaaxiyo hadba halka ay kalluun badan ku ogaadaan doomahooda looxaa u jiheeya. Marka la yidhaahdo dadka kalluunka ah, waxaa markiiba niyadaada kusoo dhacaysa gabaraymaanyada waxaan la yidhaahdo ee la aaminsan yahay inay tahay gabadh qaarka dambe kalluunka ah, si aadamaha kalluunka ahi waa bulshadaas Bajaw. Xataa qaarkood ayaa heerka ay ka gaadheen laqabsiga badda awooda inay badda hoos u quusaan masaafo 50 mitir ah, ayna biyaha ku hoos jiraan muddo 15 daqiiqo ah, iyaga oo aan meel fadhiyin ee eryanaya oo ugaadhsanaya kalluun. Jidhkooduna waxa uu la qabsaday ku hoos noolaantaas biyaha, kuna darso oo ma sitaan oksijiin iyo dhar iyo agab kale oo badda lagu quuso midna. Markii laga yaabay ummadda noocana ayay 8 qof oo ka mid ah jaamacadda Copenhagen ku samaysay daraaseyn ah sida ay u nool yihiin ee u awoodaan inay muddada intaas la-eg biyaha ku hoos noolaadaan. Daraasadaasna waxaa lagu soo bandhigay in maadaama uu qofku dhalashadiisa, barbaaritaankiisa ilaa dhimashadiisa biyaha ku jirayo, ay hidisadayaashii jidhkooda ama jiiniskii isbedeleen oo qaabdhismeedka gudaha ee jidhka iyo shaqooyinkoodii wax iska dooriyeen. Unugyadoodii dhiigga cas ee qaadayay oksijiintu waxay awoodeen inay yaro koraan oo qaadaan mug ka badan dadka caadiga ah dhiiggooda oksijiinta uu qaado. Wadnahooduna daqiiqadii waxa uu garaacmayaa 30 jeer uun, taas oo yaraynaysa in oksijiin badani ay meesha ka baxdo oo la gubo, qofkiina uu hawo la'aan dareemo. Sidaas ayuu jidhkoodu ku awooday inay muddada intaas la eg badda hoos ugu jiraan oo quusanaadaan. Waxay awoodeen inay hantaan naanays ah dadka ugu quusitaanka yaqaana adduunka, waxaana ay bartaan quusitaanka badda iyo inay sagaxadeeda soo taabtaan ka hor inta aanay baran socodka ee ay dhallaanka yihiin. Waxaa intaasba usii dheer inay ugaadhsadaan waxyaabaha ay dadka kale ka caajiseen in ay ugaadhsadaan oo isku qaadaan, iyaga oo qalab walba wata ee aan noocyada kala duwan ee noolayaasha badda ee kuwa halista ah ee cadowga ah iyo kuwa dabeecadda wanaagsanba leh. Sida dabiiciga ah ee nafsad ahaan ay noolayaashu u abuuran yihiin, noolo kasta oo adduunka guudkiisa saaran waxa uu doonaba ha ahaado ee makhluuqaadkaas aad arkayso, mid weliba waxaa jira wuxuu ka baqo oo baqdin iyo cabsi ku haya, ama luuqadda casriga waxa lagu yidhaahdo phobia. Qolyahaas Bajawna waxay leeyihiin cabsiyo ku gudaaman oo ka gidisan kuwa aynu naqaano, sida in bah laga baqo, meesha mugdiga ee cidlada ah laga baqo iyo waxyaabaha la midka ah. Bajaw waxay phobia ka qabaan ama ka baqaan waa deegaanka beriga ee qallalan, sida aynu dadkeenna caadiga ee weliba aan ehlulxeebeedka ahayni uga baqno badda ee markaynu xataa u dabaal tagno aynan qooriga hore u dhaafin. Si la mida ayay iyaguna uga baqaan beriga. Xataa waxay ka baqaan inay socdaan oo addimadooda ay ku socdaan oo ciiddaas berigu ay taabato cagahooda, cimrigooda oo ay badda ku qaataan iyo quusitaanka oo ay si wacan u yaqaanaan oo dhan walba marka ay u quusaan ay u socon karayaan. Marka aad quusto hore waad u socon kartaa adigoo hoos u jeeda oo waxaa la yidhaahdaa dhuflayn, adiga oo kor u jeedana gadaalgadaal waad u socon kartaa oo waxaa la yidhaahdaa qadaadyeys, dhinacyada waad u socon kartaa, kor iyo hoos iyo dhan walbana waad u socon kartaa. Sida awgeed waxay cabsi ka qaadeen noloshaas beriga ee labada adin uun la isku taagayo, horena loo soconayo ee marba mid la qaadayo ta kalena lagu taagnaanayo. Baqdin iyo phobia ayay ka qabaan nolosha qaabkaas ah. Marka ay nimankoodu soo ugaadhsadaan kalluunka, haweenkooda ayaa keena xeebaha oo ka gada dadka magaalada, waxayna kusoo beddeshaan ugaadhoodaas biyo macaan oo ay cabbi karaan, raashin bariis u badan iyo khudaar. Xataa marka ay isguursanayaan, ninku waxa uu gabadha meher ahaan u siinayaa bariis xoogaa ah ilaa shub ama kiish bariis ah. Dhowaanahan dambe waxaa soo food saaray cabsi xooggan oo dhanka badda ah, oo guryahoodii badda uga dhisnaa waxaa dhowr jeer cagta mariyey suunaamiyo iyo duufaan badeedyo kacay. Marka ay badda kacdana qiira qiira ayay galaan. Suunaamigii dhacay 1992kiina waxa uu ka dilay bulshadaas tobannaan kun oo qof oo wuu xasuuqay. Dowladaha aagagaasina waxay ku cadaadiyeen inay deegaanka bariga yimaadaan. Qaar ka mid ahna cabsidii way ka baxday oo xeebta ayay yimaadeen, in kasta oo ay weli lugna badda kula jiraan, lugta kalena beriga, si badankoodii waa loo taag waayey. Inkasta oo aanay haysan noloshan dhadhan kale ee tiknolojiyadda, diyaarado, maraakiib, dabaqyo dhaadheer, baabuur dheeraysa, gaadiidka noocyadiisa kala duwan, internet, moobilo laabsalaaxa, kombiyuutarro, dowlado intaasoo maamul oo kala dambeeya ah, ganacsiyo, nolol u fudud sida ay maanta teennu u sahlan tahay oo intaasba aanay aqoonin, haddana way faraxsan yihiin. Dhoolla caddayntuna dibnahooda kama faaruqdo.
Waxa ay haystaanna way ku qanacsan yihiin. Innaguna halkii aynu Ilaahay ugu mahadnaqi lahayn intaas oo aynu waxaysanno si uu inoogu sii kordhiyo, ayaynu cabasho un la soo taagannahay. Ilaahayna waxaynu leeyahay: la in shakartum la asiidannakum, haddii aad ii mahadnaqdaan waxaan idin siiyey waan idiin kordhinayaa. Wasalaamu calaykum